Godadkii ay ku noolaayeen amiiradii ugu waaweynaa ee kooxda Daacish ayay maanta gudaha u galeen ciidamada difaaca ee Puntland. Sidoo kale, halka loo yaqaano Miiraale waxaa ka dhacday duqayntii ugu cuslayd. 25 nin oo ajaanib iyo Soomaali isugu jira oo Daacish ah ayaa maanta dhegta dhiigga loo daray. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijkeedii kugu soo gudbin doonaa muuqaalo isdaba joog ah oo ka soo baxaya furinta hore ee dagaalka, kuwaasi oo ah horumaradii maanta ciidamada difaaca ee Puntland ay ka gaareen dagaalada culculus ee socda. Ciidamada difaaca Puntland, gaar ahaan ciidan uu hogaaminayo Genaraal Dhakuul oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka, ayaa hadda waxa ay sheegeen in ay qabsadeen deegaano culus oo dhinaca buuraleyda ah. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Jaaliyadii Kobdhexaad ee Sweden waxa ay deegaankooda soo gaarsiiyeen ciidamadii ku sugnaa deeq isugu jirta lacag, xoolo nool iyo raashinkii lagu cuni lahaa, taas oo ah mid ka mid a guulaha gobonnimada ah. Dhinaca gadaasheeda ah waxaad ka arki kartaan muuqaaladii ugu dambeeyey ee maanta laga soo duubay furumaha. Ciidamadii difaaca ee Puntland ayaa saas u gaaf wareegaya meelihii shalay laga qabsaday. Maantana Shabaab oo ay shalay qabsadeen ayayba ciidamadii difaaca banooni ku dheelayaan oo ciyaalkii xaafadda Shabaab la ciyaarayaan. Wararkii ugu dambeeyay ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaan idinka codsanayaa dhammaantiinba inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiim si uu muuqaalkan meel dheer inoogu gaaro. Wixii aragtiyadiina ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba aynu ku bilowno. Sida hordhaca barnaamijka aad ku daawateenba, maanta ciidamada difaaca ee Puntland waxa ay qabsadeen meelo yacni kooxda Daacish ay islahayd leedinkugu imaan maayo. Maanta waxay ciidamada difaaca Puntland gudaha u galeen guryo underground, under maxaa la lahaa, underground kuwa la yidhaahdo ee dhulka hoose laga dhisa, kuwaas oo hoggaanka sare ee kooxda, odayaashii waaweynaa, Hebelow Muumin iyo raggii waaweynaa ay ku hoos dhuuman jireen. Maanta gudaha ayaa loo galay. Waxaan aad ula yaabay ciidamada difaaca ee Puntland, waa kuwii masaska cuni jiray, macnaha iyaga oo qoriga shiishkiisa iska hormariya ayay si toosa gudaha u galeen, waxaana ay toos ugu galeen god ilaa dhowr baac hoos u qodan oo guri uu ugu yaalay hoggaanka kooxda mid ka mid ah. Maanta ciidamada difaaca ee Puntland deegaanadii ay qabsadeen sidoo kale waxay ku bilaabeen miino baaris iyo in guud ammaanka guud ay xaqiijiyaan. Halka gadaasheeda sidoo kale waxaa ka arki kartaan ciidamadii difaaca Puntland oo Shabaab ciyaalkii xaafadda kula ciyaaraya. Banooni ayaaba camirteenba Puntland. Marka yacni howlgalku uu yahay mid nafhurnimo ah oo nafta loo dagaalamayo ee uusan ku jirin dadka mid dhargal ah, hadduusan ku jirin, sidaan ayaa xaaladdu noqotaa. Yacni waa ciidamo banooni dheelaayo, dhalinyaradii xaafadda oo banooni isla dheelaya. Dhalinyaradu waxay arkeen in meeshaan xorriyad ka jirto, in askartii ay dad shacab ah iyo dadka ciidan, yacni ciidanka ah ay yacni maanta aan qoriga lagu hayn qof shacab ah, ee meesha ka jirto nabad iyo walaalnimo. Laakiin marka askarigu meesha uu yimid dadka jooga ay dhargal yihiin oo iska ilaalinayo, yacni meeshaas amni lagama sugo. Ciidamada difaaca ee Puntland saraakiisha hogaaminaysa waxa ay la wareegeen dhowr meel oo kala duwan. Haddadan aan idinla hadlaya, duqeymihii ugu cuslaa ayaa waxay ku socdaan, weliba lagu asqaynaya halka loo yaqaano Miiraale. Miiraale hadda wararka soo gaaray waxay sheegayaan in xubno sarsare oo kooxda Daacish ay ku sugnaayeen, laakiin waa ka carareen. 25 nin oo ajaanib u badan ayaa lagu dilay duqeynta dhacday. Imaaraadka Carabta ayaana duqeyntan kaalinta ugu weyneyd ku leh. Dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ciidamada difaaca Puntland ay wadaan waxaa garab socda taageerada Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta. Yacni meel aysan duqeyn diyaaradaha droniska ah ee aysan gantaalo la dhicin ee aysan dukum daakum ka dhigin ciidamada difaaca ee Puntland looma diro. Sababtuna waxay tahay ciidamada Puntland waxay rabtaa howlgalkan iyadoo aysan askar badan uga dhiman, dhiig badan iyadoo uusan uga daadan, inay guul ka keento. Runtii waa go'aan geesinimo leh, go'aan aad dareemaysid in iyadoo nafta la difaacayo haddana guul laga gaari karo howlgalka. Meelaha fiiri, meelaha la duqeeyey ee ka dhacay duqeymaha dhacay, meelaha lagu duqeeyey waxaa ka mid ah meelo tobanaan sano kooxda Daacish yacni ay deganayd oo ay saldhigatay.
Dhinaca kale daawadayaal, maanta duqeymo culculus ayaa ka dhacay Shabeellaha Dhexe. Weliba duqeymihii maanta ka dhacay Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan waxaa lagu dilay xubnihii ugu badnaa beesha Xawaadle, ciidankeeda Macaawisleyda iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa ay dhigeen cashar lama ilaabana. Waxa ay madaxaha ka wada gooyeen rag ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, iyaga oo weliba askartii soo dishay raggaas ee dagaalka ku qaaday qoryo cuscusub gacanta loo wada geliyey laguna abaalmariyey. Waa sida aan sheegay, marka ninka guusha keena la abaalmariyo, yacni waxaa dhalanaysa mar kasta in horumar laga gaaro waxa loo socdo oo ah in nafta la difaaco. Marka reer Puntland aan ka hadlaynay, waxaan soo dhexgeliyey arrintan gobolka Gedo ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale maanta ka dhacday Shabeellaha Dhexe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay in ka badan ilaa 50 Al-Shabaab ah in la dilay dagaalkii maanta dhacay iyo duqeymihiina lagu dilay. Warar kale oo weli iskhilaafsan oo aysan xaqiiqadooda dhabta ah soo bixin ayaa sidoo kale sheegaya ragga maanta la dilay ee dagaalka lagu dilay inuu ka mid ahaa abwaankii dhowaan ku biiray kooxda Al-Shabaab ee ay kooxdu soo bandhigtay isaga oo tababar usoo xirmaya, welibana sidii kooxdii jabhadka ahi bakeeri dhinac ugu xiran yahay. Ninkaas wax waalay lama yaqaano. Nin wuxuu ahaa macallin jaamacadeed ah, wuxuu ahaa nin aqoon-yahan ah, nin dadkiisa waxbarayuu ahaa, nin fiican oo abwaan ahoo la ixtiraamuu ahaa, laakiin mar qura ayuu meel bahalagalena kasoo jeestay. Waxaana dhacday hadda maanta in la dilay sida ay wararku sheegayaan. Wararkaas dabcan wixii soo kordhana barnaamijkeenna iyo wararkeenna ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Ugu dambeyn waxaan rabaa daawadayaal barnaamijka inaan kusoo gabagabayno, yacni dadkii shacabka ahaa taageeradooda ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sweden ee reer Puntland ayaa maanta waxa ay deeq taageero iyo garab istaag isugu jirta ku wareejiyeen ciidamada difaaca ee Puntland. Muuqaalkan ayaan idinkaga hayaa ee daawasho wacan.
Noo yani halkaa ka caddaanaysa rag iyo dumarba inaan dagaal ku jirro. Maaha ninka xabadda ridaaya keliya dagaalka, laakiin ninkii taakulada keena, ninkii garab istaaga ciidankiisa, midkii soo sheega dadka nimanka habqanka ah oo riyadu dalkeenna keentay, riyaa keentaye keentay inaan dalka yaga lagu soo gardaroon karin, inaan dalka yaga cadow iman karin. Haddee waxaa la rabaa inay weydiiyaaneen Shabaab, inay weydiiyaaneen iyagaa taariikhda Puntland haye. Waxaa kaleeto aan idiin sheegayaa oo fursaddan uga faa'iidaysanayaa nimankan Hiiraan jooga oo reer Beledweyne oo Xawaadle, iyagana waxaan leeyahay guusha Allaha siiyo. Isku mabda' baanu nahay in lala diriro nimanka diinta beenta ka sheegaya oo diinta ku qaraabanaya, ama Daacish ha ahaadeen ama ha ahaadeen haddii Ilaahay ku horran yahay Al-Itixaad. Waxa weeye guushii waa haleelay. Ciidamadeenna waxaan ugu bishaaraynaynaa inay maanta guulo badan oo ballaaran ay gaareen, maantana ay gebagabadii ku jiraaniin taakulada iska soo dabadhacaysa oo dadka iyaga noo garab taagan yihiin oo gabdhahyagu nala garab taagan yihiinna Ilaahay baa mahaddeeda leh. Iyagana waa u ducaynaynaaye Ilaahay garabka iyo gaashaanka ayna siiyaan mid lamida Allaha siiyo. Allahu akbar, Allahu akbar.
Iyo gabdhaha saddexaad iyo gabdhaha guud ahaan ee reer Puntland oo xilli kasta garab taagan ciidamadooda, ragga furinta joogana waan u mahad celinayaa 100%. Al-Shabaab iyo Daacish weliba waxa naga dhexeeya waa dagaal. Puntland waa guulaysanaysaa, waa jiraysaa, wax badan baa soo socda. Markii furinta la joogo gabdhuhu waxay joogaan, iyaguna waxay soo wadaan taakulada iyo garab istaagga. Intaasaa ku mahad celinayaa aad iyo aad baa gabdhaha reer Puntland. Waxaan alaabta ku wareejaynaa taliyaha saadka oo baan ku wareejaynaa alaabatan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa horta mahadleh meesha aan soo keenay. Alaabtaan aan kala wareegnay gabdhaha jaaliyadda Sweden iyo Germany ay matalayaan gabdhaha reer Puntland. Maaha taakulada ugu horeysay oo nooga timaado gabdhaha reer Gobdhaxaad ama deegaanka Samakaab. Inta ta muuqata waxaa nooga soo 3 bilood oo ciidanku joogay Samakaab iyo Gobdhaxaad inay madowga dhinacyaga ay taagnaayeen. Mar kastana taakulada laga wareegeen. Haddana waa u mahad celinaynaa mahadda iyo guusha dhammaan gabdhaha Puntland, gabdhaha Soomaaliyeed siday noo garab taagan yihiin ay nooguna imanayaan jiidda. Annagoo maanta jiidda wada joogna waa noogu keenayaan taakulada. Waan ugu mahad celinaynaa. Waana markii koowaadna maaha, horena waa ugula wareegi jirnay, haddana waa kala wareegeynaa.
Aadna ugu mahadinaynaa dalka iyo dibadda.